Runtii waqtigan aynu joogno cilmigu wuu badan yahay oo sidii hore wuu dhaamaa. Cilmigaynu leenahay waa badan yahay, macnaheedu ma aha xilligii Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Shaafici, Imaam Maalik cilmigu siduu ahaa inuu yahay. Hase haatee waxaynu ka hadlaynaa cilmigu 80aadkii iyo 70aadkii caynku ahaa inuu maanta markaa ka xoog roon yahay. Marka walaalaha waxaa runtii aynu faraynaa, aynu u dardaarmaynaa, waxaa jira waxa la idhaha akhlaaqu alculamaa, culimmadu akhlaaqda ay leedahay, akhlaaqu xamalati alqur'aan, dadka xamalat alqur'aanka akhlaaqda ay leeyihiin, akhlaaqu daalib alcilmi, akhlaaqda qofka daalibcilmigu leeyahay. Waxaasoo dhammi waa culimmada islaamku marka ay ka warramayaan ama ay umuuraha daraasaynayaan, jihooyin fara badan bay kaga yimaadaan qofka in la dhiso. Oo waxaynu ognahay waxaa loo yaqaana shareecada wax ama diinta islaamku saddex qodob bay ka hadashay, ama takaaliiftu waa saddex qaybood: takaaliif alcilmiya wa takaaliif alcamaliya. Takaaliifta cilmigii waa caqaa'idda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa, waa takaaliif cilmiya, iyo atakaaliif alcamaliya oo ah markaa shareecadii iyo axkaamtii iyo qeybta akhlaaqiyaadka iyo suluugga oo isku ah markaa atakaaliif alcamaliya. Waxaad arkaysaa culimmada islaamka iyagoo mustalax ka hadlaaya oo mustalaxa markay ardayga waxoogaa u wadaan, haddana aadaabu almuxadith wa aadaabu taalib ka warramaya, aadaabta laga doonaya qofka sheekha ah iyo aadaabta ardayga laga doonaya. Runtii wakhtigan aynu joogno waxaa yaraaday waracii. Waracu kumuu yaraan oo keliya dadka markaa aan culimmada ahayn, bale waracu wuxuu ku yidhi dadka dalabatulcilmi. Iminka ceebaha dhaca ee runtii marka la eego markaa miidiyaha ama qalabka warbaahinta ama waxaan social mediaha la yidhaahda aad eegtay baraha bulshada, waxaad ku arkaysaa waxyaalo fadeexada oo ceeb ah. Calaa sabiil mithaal, hal tusaale, nin sheekhaa masale masaajid ka hadlaaya, waxbuu ka hadlayaa, waxbuu jeedinayaa, inan yar oo dhallinyaro ah oo laga yaabo inuu khamiis xidhayo, madaxana cimaamad ugu duuban tahay, ayaa intuu yimaado sheekha hadalkiisii soo qabto oo sheekha afka uu fallaadh ka soo saaro, ayuu wadaad kaloo hebelo fallaadhii dul saaraya. Macnaheeduna waxay tahay aw hebel markuu lahaa war beenta ha layska ilaaliyo, war xanta ha layska ilaaliyo, hebelkani u jeeday weeyi. Marka la leeyahy war salaadda ha la ilaaliyo, salaadda ha la xifdiyo, dadka qaar baa salaadda ka taga, aw hebel wuxuu u jeedaa aw hebelkan. Bal waxaa ka warrama arrinta noocaasi, miyay tahay akhlaaqu dalabati alcilmi? Miyay tahay akhlaaqu alculamaa? Bale iska dayna akhlaaqu alculamaa maaha akhlaaqu alcuqalaa, dadka Ilaahay subxaanahu wataala caqliga uu siiyey maaha. Markaa waxay aadaabtoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii. Runtii waxaan leeyahay arrimaha noocaasa in dadka dalabatulcilmiga, dadka ducaadda aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Waxaan kaga baxayaa runtii waxyaala cilmiga Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa ka mid a waraca iyo xalaal miiradka. Waxa Ilaahay cilmiga ku barakeeyo waxaa ka mid ah tawaaduca. Man tawaadaca lilaahi, man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay isu dhuldhiga Ilaahay waa rafciyaa. Culimmada ummaddaynu aragnay mansilooyin fara badan inay gaadheen, mujarad alxuruuf wa mujarad alalfaad wa mujarad alkalimaat wa mujarad almasaa'il kumay gaadhin. Markaa mansilada aragteen ee aa maqasheen Imaamu Shaafici, Imaam Axmed binu Xambal, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Bukhaari, Muslim, macnaheedu maaha alfaad la xifdiyey iyo kumay gaadhin taa markaa, ee waxaa lagu gaadhay markaa iimaaniyaad quluubtooda degay, waxay ku gaadheen acmaalay la yimaadeen, waxay ku gaadheen waxyaalo gaara oo Ilaahay ay kula mucaamaloodeen oo si gaara Ilahay inay u caabudeen. Ilahay baynu subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu dadka markaa dhaqankooda inoo hagaajiyo, gaar ahaan dalabatulcilmiga, in Ilaahay dhaqankooda iyo akhlaaqdoodaba Ilaahay subxaanahu wataala inoo wanaajiyo.